Suuqadii way daateen, crypto dhulka ayay gashay, sidoo kale forex ayaa ka taajiray. Waayahay saaxiibayaal, sidii caadada inoo ahayd, maanta waxaan eegi doonaa fear and greed 37 ayuu marayaa, BTC 101, XRP $2, Sol 134. Coinankan isha ku hayno HYB 34, 24 doolar ayaa la geeyay maandhaweyd. Link $11, waa coin mustaqbal leh, waa rawa ayuu ka tirsan yahay. Afagas Wolf, Afagas saaxiibayaal ka faa'iidaysta. Afagas waxaa la keenay $16. Waayahay, Uni six $6 bay maraysaa. Waayahay saaxiibayaal, ka faa'iidaysta, indhaha ku haya. ACB 4.5 ayaa la keenay $7, maandhowda la geeyay $6.8. Ethereum Classic waa 15. Markaa saaxiibayaal, suuqa si fiican ayaa uga falceliyay dagaaladii, waa la daatay. Fear and greed 37 ayay maraysaa. Welibana waxaan jeclaan lahaa inay noo soo daadato ilaa casaanka inoo timaado, deetana nin walbaba waxaad haysa kusii daa, haddaad $1,000, 2,000, 3,000, 5,000 waxaad haysa kusii daa. Fear and greed, fearkaas hadday inoo soo gaadho meeshaa cas, waa xilliga ugu fiican ee la maalgashado ee DCA la sameeyo. Markaas suuqa ha baqan, haddii aad boqoto aad iibiso waad unba khasaaraya, laakiin weligaa allaa ha iibin, weligaa allaa hold lacagtaada, haddii kale waad khasaaraysa. Inaad DCA samayso ku darto lacagtaada mooyaane waad khasaaraysa haddaad iibiso. Asalaamu calaykum. Websiteka descriptionka ayaa kuu dhigayaa, ka faa'iidayso website kaga hadla forex, crypto maqaalada. Asalaamu calaykum.